Can oo wanaagsan, waa Hargeysa Online. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan waraysi ka qaadno abwaanka Cabdilaahi Xasan Samatar oo noo haya hees cusub. Bal horta kusoo dhawo barnaamijka marka koowaad, marka labaadna bal heestaad hayso maxay tahay?
Wallaahi aad baan horta ugu mahad celinayaa wargeyska iyo warfidiyeenadiisaba. Markaa heestan cusub waa hees jacayla, waxaana la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Ceebla.
Maxay ka hadlaysaa markaa?
Wallahi waxay ka hadlaysaa uun jacayl iyo dee aan maxay tahay, jacayl bay ka hadlaysaa marka.
Haddaad na maqashiiso, inkastoo muusig aan haysan, laakiin aad eryada noogu yar dhufato.
Wallahi heesta waxay ku bilaabmaysaa sidan, waxay ku bilaabmaysaa sidan: Cadceed casarkii carraabo ahoo cabbaar hakatoon ku ciirin godkoo, fallaadho casaana soo celiso, arliga cawarsoo caleen ku dhacdaad ceeblay caynadeeda leedahay. Horweyn ka cabbaaya ceelal biiyo, Cigaal lagu daday gamaan cayiliyo, xareed calcaliyo dhulkoo cosobliyo, cirkoo kala didiyey caadkan saraad ceeblay caynadeeda leedahay. Dayaxoo cusburiyo cilaan marsadiyo, caddaanka xidigaho oo is ceshiyo, canabkoo caydhmaya ku hooray gu-iyo, leen curubtiyo cagaarka dhirtaad ceeblay caynadeeda leedahay. Hibaaq cascas iyo caddaan balehiyo, daruur curatoo udgoon carfaysiyo, cambuushiyo kaymahoo cofaniyo, walee cawlkii kuyaa walee cawskii ku yaal ceegbaad ceeblay caynadeeda leedahay. Cishaan ku arkoonku caashaqaybee, haddaan cadradii caweys kulmilayn, malaa calmashada adaan cugan la, jacayl cusubaan malaa curan la, sidii cilmi baan calaacali la, ilayn calafaan cabbaar sugaye, haddaan cabayow iscaashaqilayn, casuumada caynbacayn ku jiriyo, ciyaar ma nasteen cishiyo laba oo cawaan helay baan cod dheer odhan lahaa. Haddaan curdi yahaw cankaagan qurxoon, mar uun caw kula ciyaari lahaa, amaba ceesh aan wada cuni lahayn. Casuumado caynbacayn ku jiriyo, ciyaar ma nasteen cishiyo laba oo cawaan helay baan candhelan lahaa. Haddaan curdin yahaw cankaagan qurxoon, mar uun caw kula ciyaari lahaa, amaba ceesh aynu wada cuni lahayn, miyaan ciil iyo colaad qabi lahaa, naftaydan canaan miyaa naftayda canaan kuman cabusheen. Kollay curub yahay carrowday haddee, cimriga tegay ceeb laguma darsadee, ceeblay kuma seego calafkaa, ku joog cisi iyo samaan camal oo marwey calankaa ma liicaba, marwey calankaa ma liicaba.
Waxaan arkaa heesta inay tahay hees jacayla. Maxaa yani see u abuurtay heestan? Ma adigii qisadan kugu dhacday?
Kolley maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday, gabadh baan is aragnay. Marka waktigaana dee iska dhalinyaro ayaan nahay, imakada mar nin dhalinyaro baan ahay, laakiin dee waktiga dhalinyarada Dabeetana runtii gabadhii gabadh aad waxay ahayd u qurux badan oo hablaha Soomaaliyeed ka mid ah.
Waad kasii yaray intan. Okay.
Dabeetana waxaan isku dayay inaan gabadhaa wada hadalno oo maxay tahay aan maxay tahay la hadlo ayaan iska jeclaystay, laakiin waqtigaan isu kaaya saamixi waayey. Marka markii aan gabadha ka dhaqaaqay ayaa naftayda heestan kula faqay oo ay ereyadan ka mid yihiin, oo sida ka muuqata heesta waxaa ka mid ah: cishaan ku arkoon ku caashaqaybee, haddaan cadradii caweys kulmilayn, malaa calaf baaban kuu cugan lahaa, jacayl curdinaan cabuuri lahay. Iyo waxaa kaloo kasii mid ahaa: kollay curdin yahay carrawday tagtay, ceeblay kuma seega calafka oo kale ayaa ka mid ahaa. Marka waxaad ka arkaysaa halkaa inaan dee gabadhaa iskasii jeclaystay, laakiinse dee jacayl dhabahoo ma garanaysa aanu daba socday ma jiro. Markaa saasay kusoo baxday heestaas.
Laakiin heestan waxay ku qurux badan tahay in music iyo laxan la saaro. Ma adigu ma abwaan oo keliyan baa tahay heesaa curiya, mise waabad ku dhuqaysa oo fanaan baa tahay?
Maya, wallahi anigu horta markii ugu horreysayba weligeyba waan iska jeclaa waxyaabaha murtida ee la tiriyo, sida gabayada iyo wixii la halmaala. Marka heeso dee fara badan baa jira iyo gabayo fara badan oo dhaqanka ka hadlaya oo imika halkan dee aynaan kusoo qaadan karin, heestan oo keliya un baynu meesha ku haynaa ayaa jira oo anigu aan tiriyey, balse waqtigii hore ahmiyadda ma siin jirin. Laakiinse imika waxyaaba badan baa igu kalifay inaan dib ugu soo noqdo xaggii fankuna ahmiyadda saaro, sababtoo ah dhaqankiibaa sii dabargo-ayo iyo fankiiyo aan arkay inay dhaylo fara badan ka muuqdaan, iyada oo maxay hayto heesihii ay maalinba maalinta ka dambeysa aada moodeyso inay sii yaraanayaan, way sii badanayaan, laakiinse murtidiibaa sii lumaysa. Anna waxaan isku dayay bal inaan midhiya laba ku kaabo abwaanada waqtiga jira, oo maadaama aan qof Aan isleeyahay dhaqanka waxbaad ka yar garanaysaa, suugaantii horena waxbaad kasii yaraysaa, wala inaan wax ku kaabi karo.
Maxay ahayd tole fanaaniinta hadda soo baxday cusub badanaa ee u badan dhalinyarada waxay u badan yihiin heeso dadka hore ay qaadeen oo kale. Marka dad badan baa jira oo fanaaniintan yaryar hadda soo baxdaya, haddii mid iyo laba haddaad heesahan oo kale aada siiso, dee waxay soo baxayaan soo maha wax qurux badan ama heesaaga way hergelayaan oo kale.
Haa, imika way jiraan, ilaa laba saddex heesood baan garanayaa oo imika hees hore oo la qaaday oo nin la yidhaahdo, maxay tahay, nin la yidhahdo Idriis oo aanu saaxiibnay, hees hore oo iga codsadayba waa la qaaday oo waxaa la yidhaha Xidigtii Haweenka la yidhaah. Hees kale ayaa iyaduna jirta oo calanka ka hadlaysa, calanka Somaliland, oo runtii aada u fiican oo erayadeeda ay kasii mid ahaayeen imika aan kasii xasuusto: Calan yahawna kuu sudan, soo noqoshadaadii kamaan seexan jirinoo dhiig baanu saydhe. Calan yahawna kuu sudan, samadaa korkayga ee xidigaha saraatiya dayaxaad la surantoo saantaad ku qorantay. Calan yahawna kuu sudan, saddexdaadan midabaa sareediya lanaanoo boogaha nasaran dhehe. Calan yahawna guud suran, gobonimo ku saarna oo nabadaan sal ku welayn abidkaa kusii joog, eebbuhu kusama bixiyo ayaa kamid a. Imikay insha Allah way soo baxaysaa dhowaan. Fanaaniin badan oo dhalinyaraabaa qaadaya, saddex laba fanaan ba iska.
Marka heestan heesta calan cusub miya mase waa tiisii
Waa hees cusub oo loogu talagalay 18 May. Hees kale iyaduna jirtay oo erayadeeda ay kamid ahayeen iyana isla calanka ka hadlaysa oo fanaan asna aanu dhiibo, isaguna uu ku guda jiro oo dhowaan soo bixi doonta. Maxay tahay, waxaa kaloo jira gabayaal aada fara badan oo dhaqan ka hadlaya oo aan kasoo qaadan karo gabaygii dhaqan oo isna ereyadiisa ay kamid ahaayeen: Dhaqan baad u leedahay dhig iyo udub isdhaafaaye, dhaqan baad u leedahay warbaad dhaanta tumataaye, dhaqan baad u leedahay dhacliyo boqoroo dheedaaye, dhowrtoo ilaashada qarnigu waa idin dhaxale. Oo markaa dhaqankan ka hadlayayna waxaa kaga hadlayay uun kolley qurbahan iyo siduu dhaqankii isu sii bedelayo. Kolley heese badan oo jacaylina imika way jiraan oo haddaad mid iyo laba iga weydiiso, dee runtii adiguba aad ogtahay baan umalaynaya inay imika maadaama magaalo ku wada noolahay waan jiraan.
Waan gartay. May, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad tala siinaysaa dhalinyarada hadda heesaha dadka kale ee iska qaadaya una iskaga barbaranayo?
Wallaahi horta berigii hore anu caqabad baan u arki jiray oo waxaan u arki jiray dadkani dee heese inay waayeen, marka heesahan qaadayaan inay waayeen oo ay maxay tahay heese ay qaadaan oo dad u sameeyey ay waayeen. Laakiin taas iminkaan ogaaday way jiraan dad badan oo heese samayn karaya oo heeso samayn karaya, laakiin dee qof waxaanu qofku siin oo aanu qofkii kula joogin ama aanu kuu ogolaan inaad iska qaado, dee wax macnaayo taraysaa ma jirto. Laakiin waxaa ka wanaagsan wax adigu aad leedahay inaad qaadood ku luuqaysid ba ayaa qurux badantay. Taasi waa bililiqo ayaan u arkaa.
Waan gartay, laakiin dadka qaarkood markaad wareysato, dadka heesahaas hore qaada markaad wareysato, waxay ku leeyihiin haddaan hees aan leeyahay masraxa kusoo koro, waxaa laga yaabaa dadka inaaba yacni aysan jeclaysanba heesteedaba, laakiin markaan hees hore jirtay ay aan u qaado, waxaa laga yaabaa inaanaysan aniga eegana heesta eegaan oo halkaa ay boodboodaan. Taa ka waran?
Wallaahi fikirkaasi maaha fikir. Qofku hadduu cod wanaagsan leeyahay uma baahna dee hebel baa heesta qaadi jiray iyo waxa. Hadduu qofku cod fiican leeyahay oo isla markaana uu doonayo ama fanka uu jecel yahay, uu codkiisa ayaa dee ayuunbaa meelna geyn karaa, fanaanna ka dhigi kara, fanaan la-aanna ka dhigi kara, iyo kolba sida uu abwaanka uu ka qaadanayo doonayo inuu heesaha uu doonayo inuu qaado sida loo fahmi kara iyo siday dadku u jeclaysan karaan iyo waxyaabaha dareenka dadka. Dabcan waynu ognayo suugaantu way kala duwantahay, qofba meel bay kasoo martaa, qofba meel bay kasoo martaa. Macnaha dareemayaasha qofkay raacdaayo, qaar baa dareen ka hadlaya, qaar baa colaad ka hadla, qaar baa maxay ahayd, qaar baa wadaniyada. Marka fanaanka wax qaadayaa dadku waxay jecel yihiin inay hadba taageer xaaladda hadba markaa taagan ayuunbaa fiican inuu heesihiisa markaa lagu jiro uu ku saleeyo. Laakiin haddii ay meel un haysto qofku, halkaas un haysto, hees qof kalena soo daliishado mar walba, macnaheedu wax macnaha ay samaynaysaa ilama ahaan iga taas.
Okay, adigu hadda ma abwaan un baa tahay oo heesaha sameeya, mise waad haystaayo fanaan baa taho, waxaa laga yaabaa inaad mustaqbalka noqoto fanaan baad masrax soo fuusho?
May, anigu fanaan maihi, kumana tala jiro, mana noqon doono. Laakiin waxaan baan doonaya anigu inaan suugaanyahan noqdo oo maxay haytoy aan maxay haytoy waxyaabihii dadkii hore ay inooga tegeen, gabayaasheenii waaweynaaye sharafta badnaa iyo riwaayadaha iyo suugaanta inooga tegay, inaynaan dhaqankoodii iyo suugaantoodii fiicnayd dee lumin oo dariiq dee dhaxalahoo sida inagaba inoo soo gaarsiiyeen jiilka kalena aynu wax u reebno ayuunbay suugaantaydu tahay. Midda kale dee qofku waxa weeyaan wixii allaale iyo wixii dadku ay taariikh lahaayeen iyo wax allaale iyo wixii sheeka dhacday Iyo wax alaale iyo wixii wax soo dhacay iyo wax alaale iyo wixii maxay ahatay Soomaalida la soo gudboonaaday oo dhan baaba dee suugaanta ku dhex jira oo laga helaya iminka dib haddaad u noqoto. Marka waa diiwaan baa la odhan karaa. Diiwaankaasina wuxuu nagu soo gaarin wax kale maaha, dee ereyo la yidhi bay ahaayeen wax laga qoray. Iminkana tii uun baynu ku daba jirnay oo aynu halka sii wadayna.
Okay, hadda waxaa nagu soo foolle 18-ka May ee sanadkan 2013. Maxaa hadda kuu qorsheysa, maadaama abwaanaad tahay, inay fanaaniin aad heesahan cusub aad siiso oo kale iyo inaad yani maxaa kuu qorshaysan ba?
Wallaahi waxaa ii qorshaysan laba heesood baan iminka bixiyey sidaan kuu sheegay, oo aan ugu talagalay 18-ka May, oo ay midina calanka ka hadlayso oo ay leedahay gobo gobonimo ku saarno waa la yidhaha heestaa magaceeda, oo calankan bay iyadu ka sheekeynaysaa iyo siyaabuhu ku yimid iyo waxyaabaha ummaddan maxay haytay ay u hoos joogaan. Mid kalena dhulkeennay ka hadlaysaa iyo caynka uu yahay, oo maxay haytay qayb ducaana heesta way ku jirtaa. Waxa weeyaan Somaliland gabi waa saban ayaan loo nabad baa saldhigatay eebow sareediyo u siyaadi hoodada ayaa kamida, iyadana way badan tahay. Taasina waxa kalean u hayaa maaso aan ugu talagalay 18-ka May, iminka aan ii diyaar ahayn, laakiin insha Allah habeenkaa soo bixi doonta oo ka hadlaysa iyaduna 18-ka May iyo maalintaas sida ay ku timid ka hadlaysa ayaa iyana jirta.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaan Cabdilaahi Aadan Samatar, aan ka wareysanaynay gabyadiisa iyo heesihiisa. Meeshaad kala socoteenna waa Hargeysa Online. Asalaamu calaykum.